Maanta munaasabad ballaaran loogu qabtay dugsiyada hoose dhex iyo ardayda madaariska. Munaasabadan oo ay ka soo qayb qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, waalidiinta ardayda iyo macaalimiintooda, laguna dahafurayay sana dugsiyeedka 2014-ka iyo 2015-ka oo ay soo qabanqaabisay ururka aqoon-yahanada Qalimaal, halkaasi oo ardayda kaalmaha hore ka gashay ku guddoonsiiyeen jaa'isado u gaar. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka aqoon-yahanada gobolka Hawd ee Qalimaal, Sheekh Yuusuf Sheekh Nuux Sheekh Xuseen, oo ugu horeyn ka faallooday qiimaha ay leedahay waxbarashada iyo ardayda iyo waalidiintana ku gubaabiyey inay dhinacooda ka adkeeyaan.
Kelmadan iyaga odhan lahaa waxa weeyaan, waxaad tihiin mustaqbalkii ummaddan. Idinka baa waxay idinka soo baxayaan dadkii bulshadan hoggaankeeda noqon lahaa. Waxaa laga yaabaa berri inaad madaxweyneyaal noqotaan, idinkuna wasiirro noqotaan, qudaadii wax kala saarayay noqotaan, culamadii aada noqotaan diinta oo dadkan iyo diintaba hagaayay. Haddii ay tahay iskuulka waxbarashada maadiga lagu baranayo iyo hadday tahay dugsiga qur-aankaba, ardada ay dhaleen inaanay guryuhun ku haysanin ama inaanay xoolaha uun u dirine, hadhow waxa isaga oo waalida anfacaya, ilmihiisana anfacaya waa aqoonta uu baro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka gudoomiye ku-xigeenka ururka aqoon-yahanada Qalimaal, Kayse Maxamed Muuse, oo hadalladiisu ku qontonsanaya in la dardargeliyo waxbarashada. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka golaha deegaanka ee guddiga horumarinta waxbarashada, Xildhibaan Cumar Cabdi.
Intii ardaydana waxaan xasuusin lahaa in goobtan ay wada fadhiyaan ardaydii dugsiga qur-aanka iyo ardaydii dugsiga hoose dhexe oo 65 arday oo ka mida aanu siin doono insha Allahu tacaala alaab iyo jawaa'is kala.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray guddoomiyaha waxbarashada degmada Balligubadle, Axmed Cali Maxamed, oo si adag uga hadlay tayanta waxbarashada iyo sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada degmada Balligubadle.
In aynu mar walba dhiiri gelino ardaydeenna maxay ta wax baranaysaa, waayo wixii waana ahaa iyo baraarujin iyo wacdiga oo lahaa fadliga waxbarashada iyo qiimaheeduba waa laynoo dhameeyey, ku noqon mayno maadaamay marayno aakhirkii xafladda. Keliyaata waxaan sii adkaynayaa uun qof waloo inaga midaba waxa weeyaan ilmihiisa uu dhalay wuxuu la jeceliyey inuu horumar gaadho oo uu noqdo.
Ururka aqoon-yahanada Qalimaal ayaa mar walba heegan oo ah sidii ay u tayan lahaayeen waxbarashada degmada Balligubadle, sana dugsiyad kastana ardayda ugu talagalay sidii ay jaa'isado u guddoonsiin lahaayeen si uu mooraalkooga waxbarasho u dhiso.